Baa meesha ka jira. Barnaamijkaa furmaya, mudanayaal, inaad fadhiisataan baan codsanaynaa. Dad badan baa taataagan, waxaan badanna wuu jiraa inaad yara yaraysaan idinkoo mahadsan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal sharafta leh, maanta oo taariikhdu tahay Nofembar 4, 2024, kalfadhigii shanaad, kulankiisii shanaad ee labada aqal. Ajendaha maanta waa furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, ansixinta ajendaha iyo akhrinta saddexaad iyo codaynta miisaaniyadda xeerka qoondada miisaaniyadda 2025. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa jira halkan qaraar ku lifaaqan miisaaniyadda ay soo jeediyeen guddiga maaliyadda oo la qaybin doona asagana, oo saddex qodob ka kooban: dib u habaynta ciidamada, dhisidda hay-adda qandaraaska qaranka iyo midda saddexaad oo ah sharciga in la keeno dakhli aruurinta dalka ama in la dhiso hay-addii dakhliga dalka. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, koromka waa 143 golaha shacabka, 32 oo aqalka sare ah. Haddaan noo ogolaato, waxaan u yeeraynaa aayadaha Qur-aan Kariimka ah, Doctor Axmed Xaashi Cali.
ورانا يا مسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. صدق الله العظيم.
Sadaq rasuulkariim. Gudoomiye, soo dhowo.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa idin wada salaamay dhammaantiin xildhibaano. Marka ugu horeysa, Ilaah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka ah, ha inoo ansixiya anjadaha. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha guddigii maaliyadda. Waa la ansixiyey guddiga maaliyadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoonka golaha, dhammaan xubnaha golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ee marti sharafta, shaqaalaha sharafta leh, saxaafadda, ciidamada amniga sugaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad ajandaha ku aragtaan nagana sugayseen, waxaa maanta aynu u fadhinaa kulankeenna inaynu ansixinno miisaaniyaddii 2025 la qiyaasay insha Allah in dalku ku shaqeeyo. Waxaa miisaaniyadda golaha la keenay 7dii bisha, maantana bishii kale waa 4.
Intaas baa guddigu isagoo la tashanaya dhammaan xubnaha iyo hay'adaha kale oo dowladda iyo dadka khuseeya oo danayaasha ka ah miisaaniyadda buu gacanta ku hayay. Waxaa la socotay sidii xogayuu sheegay miisaaniyadda qaraar afar qodob ka kooban oo markii hore inta badan u soo raaci jiray miisaaniyadda tala soo jeedin. Markii tala soo jeedintii soo noqnoqotay waxaanu u beddelay qaraar gole si uu u noqdo sharci, tala soo jeedintiina laga xoojiyo, go'aankaasna dowladdu ay ku dhaqanto. Qaraarkaas marka kow waxaa ka ciidamada tala soo jeedin badan baa la keenay saa la socotaan oo ciidanka mushaharkiisa iyo miisaaniyaddiisa in wax loogu daro la xusaa. Arrintaa waxaaynu aad baan u soo dhoweynay, waxaa laga qabtay shaqo xoog badan. Waxaanu isugu yeeray sida aad la socotaan afarta wasiir ee ciidamada line minister kow ah, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda oo mar walba isagu dee wixii dhaqaale xiriira ay khuseeyaan, iyo afar taliyo ciidan ee dalka. Waxaan kaloo arrintaa nala qaatay ugu yeernay xubno guddi ah oo ka soo ay iska soo xuleen oo khiyaara oo xildhibaanada labada aqal ka mida, I mean aqalka hoose u badnaayeen, oo ah xildhibaanadii soo jeedinta qoraal ahaan u qoray oo iyagana taladooda iyo aanu rabnay inaan wax isla ogaanno. Guddigii maaliyadda labada aqal iyo guddigaas xubnuhu iska soo saareen oo xuquuqda ciidamada iyo miisaaniyaddooda sidii loo kordhin lahaa taladeeda nagula jiray, iyo afarta wasiir iyo afarta taliya ciidan, waxaanu isla qaadanay qaraar. Qaraarkaasoo ah mid ciidamada wax u taraya xagga tayada iyo xagga xuquuqda iyo xagga sharafka haddii aaladmi intaba. Qaraarkaas baa wuxuu ku lifaaqan yahay afarta qodob oo tala soo jeed qaraarka ah mid ka mida weeye. Si waxaana laysugu soo noqonayaa qaraarkaas taladeeda waxaa ku jirta inay ciidamada ka wada shaqeeyaan sidii wax loogu qaban lahaa, loona tayeyn lahaa, loona tirakoobi lahaa hay'adaha aan idiin sheegnay oo ay kow ka tahay afarta wasiir iyo afar guddi oo baarlamaanka labadiisa aqal u qaabilsan, saa qaraar ku arki doontaan, iyo afarta taliya ciidan. 12-ka hay'adood baa ciidanka arrintiisa waxaa la rabaa inay si deg dega tala soo jeedin ku habboon oo aan laablakac ahayn oo tiradoo tirakoobkooda, tayayntooda, meelaha tirada badan ee ay kulli uga baahan yihiin in laga kabo ciidamadeena sharafta leh inay go'aan ka soo jeediyaan. Kabacdina waxay isla soo qaataan 12-kaas hay'adood dowladu aynu isku darnay marka ugu habboon uguna horeysa ay lagu go'aan qaato haddii Alla idmo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaa haddaa idhi waxaa akhrin doonaa warbixinta akhrinta oo kooban sida oo idin hor taalla xogayaha guddiga Cabdulqaadir Urdoox. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xogayaha soo dhawaada.
Mahadsanid mudan guddoomiye. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, bahda miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee xeerka qoondada miisaaniyadda 2025-ta. Si waafaqsan qodobka 90aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 50aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka aqalka sare, Iyadoo saldhig loogu dhigayo doodii tala soo jeedintii xubnihii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka dhiibteen akhrintii labaad. Akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2025-ta wuxuu guddiga ka hor akhriyey kulankii guud ee Golaha Shacabka Oktoobar 26-deedii 2024-tii. Isla markaasna waxaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ay ka doodeen kuna soo kordhiyeen fikradahooda. Guddigu wuxuu ka baaraandegay tala soo jeedintii xubnaha labada aqal, wuxuuna dib u habeen ku sameeyey miisaaniyaddii 2025-ta. Haddii aan warbixinta qoondada miisaaniyadda 2025-ta aan meeshan ka akhriyo, ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2025-ta waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah miisaaniyadda joogtada ah iyo miisaaniyadda raasumaalka ah. Sida ku cad faahfaahinta hoose, ku talagalka miisaaniyadda qaranka ee 2025-ta waxaa ku yimid koror marka aynu la barbar dhigno dhabtii qiyaastii ee miisaaniyadda 2024-ta. Wadarta guud ee ku talagalka 2025-ta miisaaniyadda 2025-ta waa miisaaniyadda joogtada ah 628,053,644. Miisaaniyadda raasumaalka 751, 731,660,657 doolar. Wadarta guud ee miisaaniyadda qaranka 2025-ta waa $1,359,714,328. Sida aad ka dheehan kartaan jaantuskan wuxuu bayaaninayaa dhabta la qiyaasay miisaaniyadda 2024-tii, ku talagalkii miisaaniyadda 2025-tii, farqiga u dhexeeya labada sano iyo iyada oo boqolley ah. Marka haddaad jaantustaas aad fiirisid, waxaa kuu soo baxayo inaad fahantid miisaaniyadda qaranka iyadoo kooban. Kadib guddiga markii uu iskaashan badan sameeyey iyo dood badan, waxa uu guddiga soo saaray ilaa iyo 9 qodob oo tala soo jeedin ah. Guddiyada maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu golaha u soo jeedinayaa talooyinkan hoos ku xusan. 1, si waafaqsan qodobka 17aad farqadiisa shanaad ee sharciga maareynta maaliyadda, wasaaraddu inta ay ku guda jirto diyaarinta miisaaniyadda sanadlaha ah waa inay la tashi la sameysaa guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka ka hor intaan la horkeenin baarlamaanka. 2, wasaaradda maaliyadda waxaa la farayaa inay dejiso qorsho iyo hanaan casri ah oo dijitaal ah oo lagu qaadayo canshuuraha beriga iyo canshuuraha furdooyinka, taasoo kaalin weyn ka qaadan doonta sare u qaadidda dakhliga gudaha iyo hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Nambar 3, wasaaraddu waa inay dejisaa qorsho lagu mideyn karo miisaaniyadda iyo canshuuraha dalka. Wasaaraddu waa inay ilaalisaa xuquuqda dhammaan shaqaalaha rayidka ee dowladda, gaar ahaan shaqaalaha ku-meel gaarka. 5, wasaaradda waxaa la farayaa inay nuqul rasmi ah ee miisaaniyadda 2025 u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya soo daabacdo ka hor dhaqangalka miisaaniyadda. 6, xukuumadda waxaa loo soo jeedinayaa in mashaariicda lagu saleeyo baahiyaha dalka ka jira lana hoosgeeyo hay'adaha sida tooska ah u quseeyo, isla markaana in la caddeeyo nooca mashaariicda, waxa uu ka turjumayo iyo faa'iidooyinka ay u leedahay dalka. 7, In dhammaan dukumiintiyada miisaaniyadda iyo xisaab xirka lagu soo gudbiyo afka rasmiga ah ee dalka, Af Soomaali, ka hor inta aan la horkeenin golayaasha deegaanka golayaasha. 8, haddii uu yimaado daqli ama kab dheeri ka ah miisaaniyadda la ansixiyey, wasaaraddu waa in labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya usoo gudbisaa si loogu ansixiyo ka hor inta aysan isticmaalin. 8, 9, sorry, number 9, guddiga waxa uu go'aamiyey in lacagaha la siiyo rugta ganacsiga lasoo marsiiyo qasnadda dhexe ee dowladda, isla markaana la hakiya khidmadda la siiyo inta xal laga gaarayo arrimaha taagan. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyntii guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si xishmad iyo qadarin ku dheehan tahay ugu codsanayaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay u ansixiyaan warbixinta akhrinta saddexaad ee qoondada miisaaniyadda 2025-ta. Dhammaad. Waa taas, waa warbixintii guud ee miisaaniyadda akhrinta saddexaad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo jeediyo, guddiga wuxuu soo saaray qaraar markii uu fiiriyey arrimaha loo soo gudbiyey dalka ka jira. Ku socoto guddoomiyaha golaha shacabka, ku socoto guddoomiyaha aqalka sare, ku socoto dhammaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: qaraar tirakoobka ciidamada qalabka sida iyo dhisidda hay'ado muhiim u ah dhaqaalaha dalka. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib marka uu dhageystay doodii miisaaniyadda qaranka 2025-ta iyo soo jeedintii xildhibaanada ee dib u eegista miisaaniyadda ciidamada qalabka sida, tixgeliyey talooyinkii ay soo jeediyeen, islamarkaana guddiga uu la kulmay hay'adaha amniga iyo difaaca, waxay isla qaateen qodobada soo socda: In la dhiso guddi wadajir ah oo ka kooban wasaaradaha maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, afarta taliya ciidan iyo xubno ka socda guddiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka kala socda sida guddiga maaliyadda, guddiga difaaca, guddiga amniga iyo guddiga cadaaladda. Guddiyadaas oo mas'uuliyaddoodu ay tahay: 1 ama e tirokoob sax ah oo lagu sameeyo dhammaan ciidamada qalabka sida ka hor bisha Juun 2025-ta. In dib u eegista miisaaniyadda 2025-ta lagu go'aamiyo talooyinka iyo soo jeedimaha hay'adaha kor ku xusan marka ay soo qiimeeyaan, kabacdina miisaaniyadda dib u eegisteeda lagu sameeyo. Sidoo kale guddiga wuxuu qaraar ku soo saarayaa guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay tala soo jeedintii aan la fulinin ee miisaaniyadihii hore lagu ansixiyey oo la xiriirtay dhismaha hay'adaha hoos ku xusan oo muhiimka u ah daafurnaanta dakhli ururinta dalka, wuxuu isla gartay qaraarkan guddiga. Xukuumadda waxaa la farayaa inay ku soo dhisto sida ugu dhaqsiyaha badan hay'adda iibka qaranka Soomaaliyeed, Somali National Procurement Authority, muddo 6 bilood gudahooda ah. Sidoo kale xukuumadda waa inay baarlamaanka federaalka Soomaaliya usoo gudbisaa hinda sharciyeedka Lagu dhisayo Hay'adda Dakhli Ururinta Qaranka, Somali National Revenue Authority, muddo aan ka badnayn 6 bilood gudaheeda. Sidoo kale xukuumadda waxaa la farayaa inay soo dhammaystirto dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo muhiim u ah daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay'adaha maaliyadeed ee dalka. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayay u mahadsan yihiin guddiga. Waxaana rajaynaynaa xukuumadda inay saddexdaa qodob si dhaqsaa ay uga soo jawaabaan. Marka 143 oo golaha shacabka, 32 oo aqalka sare ah, 175 baa fadhida. Qaraarkii iyo qoondada miisaaniyadda gacantaa loo taaga maadaama uu yahay saddexaad. Amaasantihiin. Inta ogol inay gacanta taagto. Dejiye. Inta diidan. Waa mahadsantii. Dejiye. Inta ka aamustay. Aadaa mahadsantii. Hala soo tiriyo marka. Kooramka guud waxaa 175, 172 ogol, diidmo 2, aamus 1. Halkaasaa lagu ansixiyey. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa wasiirka maaliyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan fursadda u qaato inaan ka mahadceliyo shaqadii fiicnayd ee laga soo qabtay ansixinta iyo ka shaqaynta miisaaniyadda. Waxaan guddoomiye rabaa si gaara inaan runtii u xuso guddigii labada aqal oo muddo
Wax yar xildhibaanada idinkoo mahadsan, wasiirka intuu hadlaya.
Waxaan rabaa inaan guddoomiye halkan ka xuso inay miisaaniyaddaani ahayd miisaaniyadihii laga shaqaynayay kuwii wakhtiga ugu badan la geliyey. Guddiga labada aqal ee baarlamaanka, ee aqalka hoose iyo aqalka sare, muddo 27 cisho ah oo maalin walba la shaqaynayo oo annagana su'aalana lagu weydiinayo, hay'adaha qusaysana loo yeerayo, oo si aad iyo aad u tafatiran loo turxaan bixiyey. Waxaan rabaa halkaan inaan ka xuso baarlamaanka hortooda kuna ammaano ugana mahadceliyo shaqadii ay qabteen. Guud ahaan baarlamaanka waa mahadcelinayaa. Annaga wasaaradda maaliyadda waxaa dusha haddana laga saaray lacag ka badan 70 milyan oo dheeri ah inaan soo saarno sanadka 2025 oo dowladda operation-keeda iyo cost-igeedu uu ku kala socon doono. Waxaan insha Allahu halkaan ka qaadanaynaa sida tala soo jeedintu ay tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaa mudan. Waxaan rabaa inuu u mahadceliyo oo u hadlaya Senator Cabdixakiin Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada aqal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay runtii anoo ku hadlaya magaca labada guddi ee baarlamaanka ee maaliyadda ka soo shaqeeyey, anoo magacooda ku hadlaya inaan idinkaga mahad celinno ansixinta miisaaniyaddii ay keentay xukuumadda iyo wasaaradda maaliyadda, ayna dee ka soo shaqeeyeen labada guddi runtii muddadii la soo dhaafay, oo aan aaminsanahay in sidii hadda wasiirku uu sheegayey wakhti badanna la geliyey. Aragtidii xildhibaanada ka timid ee ku saabsanayd in dib u eegis lagu sameeyo meelaha qaar na si fiican faahfaahsan looga soo shaqeeyey. Mar walba duruuftuna way adag tahay, dakhliga noo soo xaroonayaana wuu yaryahay, baahida noo taaganna aaday u culus tahay. Marka dal dhan miisaaniyaddiisa iyo noloshiisa 1 bilyan iyo wax la mid ah in xaaladdiisoo dhan ay tahay waxaa la rabo runtii in lagu celceliyo. Qofka loo dhiibay dhuxulaa loo dhiibay, kan ku shaqay la yidhi iyo kan maamulaya iyo dhammaanteen waxaan ku wada taagannahay wax yaroo aad u kooban oo aan duruufta iyo baahida dalkaani qabo aan runtii wax badan ka tari karin. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda inay xoogga saarto dakhliga xaggiisa in la kordhiyo, masaadirta iyo ilaha dakhligu ka soo xaroon karo in xoogga la saaro in la soo kordhiyo oo dhinacaas la taargadgareeyo. Halka bilyan oon sheegayna laftirkiisa dee in badan oo ka mid ah ama wax ka badan haafkeeda waxay tahay mashaariic iyo arrimo aynaan annaga saamayn badan ku lahayn marka laga fiirsho bixinteeda iyo maamulisteeda iyo meelaha ay aadaysa iyo marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa inaad runtii dee duruuftaa qiimayseen ood miisaaniyaddii laydiin keenay nala dhammayseen, aadna maantay gacanta u taagteen. Ilaalinteeda iyo sida ay tahay in loo raacana dee waajib wasaaradda saara weeye. Insha Allah hay'adaha sharciga u leh oversight-kana way ku dabageli doonaan oo insha Allah way la xisaabtami doonaan. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay, senator. Baarlamaanka labada gole, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin shaqadii adkaydaa soo qabateen. Maantana intaasay inoo ku dhantahay.